Siminaar 2 cishaha socon doona oo ay iska kaashanayaan hay-adaha AISA iyo Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, islamarkaana looga hadlayo kordhinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo dhallinyarada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doctor Luul Salaad oo ah guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ayaa sharaxaysa ujeedka siminaarka iyo muhiimadda ay haweenka u leedahay ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda.
Aadaad u mahadsantihiin inaad na soo ajiibtaan, nooguna timaadaan halkan maanta. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay barnaamijyadeennii muhiimka ahaa ee ku aadanaa kobcinta garaadka dhalinyarada iyo haweenka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka. Sida aad la socotaan, Xarunta Cilmibaarista Horumarinta Aadanaha iyo hay-adda ISA waxay muddo ku howlanaayeen in maxay ahayd la kordhiyo wacyiga dhalinyarada iyo haweenka, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Keliya ka qayb qaadasho maahane, go-aanadana ay uga mid noqon lahaayeen. Taas marka waxay keentay inaan mar walba ku celcelino mowduucyada la xiriira ka qayb qaadashada siyaasadda dhalinyarada iyo haweenka. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaan uga hadli doonaa sidii loo kordhin lahaa ama kordhinta ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo haweenka. Waxaa ka qayb qaadan doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xisbiyada, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo labada hay-adood ee iska kaashanaya. Waxaa nala jooga khubaro aan Soomaali ahayn. Waxaan jecelnahay dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan muddada 2 maalmood uu socon doonana. Dhammaadkeeda aan inka helno waxyaabo fara badan oo na farxad gelin doona dadka maxay khubarada ah ee cilmiga nagu kordhinaya. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii ka soo qayb gashay siminaarka, iyagoona cabiray dareenkooda.
Anigoo ka ambaqaadaya maanta seminaarka ay noo qabatay hay-adda AISA, waxaan aad uga mahad celinayaa hay-adda AISA seminaarkan ballaaran ay u qabteen dhalinyarada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan ee ka kooban tahay dhalinyarada, wiilasha yaryar, gabdhaheena. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa, wax badanna waan ka faa'iidnay. Seminaaradan kale waxaa lagu faa'iidaysan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isdhex gasho, kala faa'iidaysato, maxaa yeele magaalada Muqdisho way weyn tahay, waqti kala guura lagu jiraa. Marka hay-adda aad ugu mahad celina maadaama ay dhalinyaro kala fikir ah, kala xisbi ah ee hal meel iskugu keentay, siday u dhegaysato araahdooda, cilmigan ay ka kororsadaan seminaarka maanta. Aad ayaa ugu mahad celinaya hay-adda AISA. Seminaarka waxaan ka faa'iidnay faa'iidada ay leedahay xisbiyada badan, dalka inuu galo xisbiyo badan inuu yeesho, shaqada ay qabataan xisbiyada, shaqada ay qabtaan, waxyaabaha ay qeybaha ay ka kooban yihiin xisbiyada, qaybta maaliyadda, qaybta arrimaha bulshada, waxyaaba badan aan ka faa'iidnay. Aad ugu mahad celinayna hay-adda AISA. Waxaan jeclaan lahayn in ay barnaamijkan oo kale iyo barnaamijyada noo badiyaan si aan uga faa'iidaysano.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya afka dumarka, inaan ka qayb galo. Yacni waa rajeynaynaa inay noo sii badiyaan macallimiinta noo qabta maanta seminaarkan halkan ka socda iyo hay-adda qabanaysay. Waxaan ka rajeynaa bulshada iyo dhalinyarada, dumarka horumar ballaaran inay sameeyaan, isbeddel dhabaana insha Allah inaan helno. Waxaan ku faraxsanahay Goobjoog inay wareystaan codsi inaan barnaamijka wuxuu ku saabsanaa aan ka hadlo. Yacni wuxuu ahaa mowduuc aad u wanaagsan, loo baahnaa in laga hadlo. Waan rajeynaynaa inay kusoo celceliyaan ama doorashada kadib ama doorashada intay socoto, mar walba wax loo baahan yahay waaye. Goobjoog waa ku mahadsantihiin idinkan. Aniga wax badanaa ka faa'iiday isdhexgal dhalinyarada, dumarka, bulshada dhexdeeda. Intii maanta meesha ugu imaaday dad isyaqaanay ma ahan. Waxaa hadda dareemaa 90% dad isfahmay inay yihiin. Waan ku faraxsanahay.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.